Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, meel kastoo adduunyada dacaladeeda ka joogtaan, waxaan idinku salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Faadimiina oo sidee aad aniga iiga barateen kolba wixii tanyale ee wanaagsan ee idin anfacaya ee ummadda Islaamka, ummadda walaalahay oo dhan anfacaysa, insha Allah biidni Illaahi Araxmaan, inaan idinka faa-iideeyo biidni Illaahi Araxmaan. Saaka waxaan rabaa, insha Allah biidni Illaahi Araxmaan, wax yar oo fudud oo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u fudud oo ah bahalkan protectionka ah. Inkastoo Allah subxaana watacaala markastaba taladiisu ay wanaagsan tahay, aanan isticmaalin anigu, haddana saaka waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo, waayo waxaa jira dad waaweyn iyo dad yaryarba. Ilaahay subxaana watacaala qof xanuunsanaya horta wuu u baahan yahay, dadkeenina way u baahan yihiin. Marka insha Allah inaan kusoo kordhiyo saaka, muxuu ahaa, bahashan aada iyo aadka u wanaagsan. I hope inayna ka faa-iidi doonaan walaalaha qaaliga ah meel kastoo ay dunideeda dacaladeeda ka joogaan, insha Allah biidni Illaahi Araxmaan. Bahashaasaan suubinayaa haddii Rabbiga Raxmaanka uu raalli ka ahaado. Hadda already waan habeeyey, keliyata mashiin uma isticmaalayo, keliyata waxaan isticmaalayaa gacantayda. Waxaan ku sameynayaa wax gurigayga yaalla, waxaan soo koof garaystay oo meesha yaalla haba yaraate oo bahashaa aan ahayn aad ku dhajinayso. Taana haddii adoonta waad ku dhajinaysa, haddii adoontana laabaasa. Insha Allah iyadoo wax kale laga sameynayo oo warqad laga sameynayana biidni Illaahi Raxmaan waan soo gelin doonaa. Laakiin tani waa maro gurigaaga taalla ayaad soo jaraysaa, insha Allah biidni Illaahi Raxmaan. Sida loo jarayo iyo sida loo habaynayo intaba insha Allah inaan idiin kala tustuso. Labadan qub dhinacyadan ka geliyey maaha wax muxuuha, iyadan ka jaray, marada ayaan ka jaray. Halkan kalena kadaalik. Kanna waa kii dhinacaad kaga dhajinaysay. Haddaad rabtana cinjir baad kaga dhajinaysaa, laakiin anigu waxaan lasoo koof garaysanay gurigaygu yaalaa, insha Allah biidni Illaahi Raxmaan. Maryaan ka jaray biidni Illaahi Raxmaan. Marka tabaaraka Raxmaan, hadduu Rabbiga Raxmaanka raalli ka ahaado, alaabtaa waynu sameyneynaa insha Allah. Sida ugu quruxda badanna Ilaahay subxaana watacaala waynu ka baryaynaa inuu Ilaahay noogu dhameeyo. Bal insha Allah la daawasho wanaagsan, insha Allah biidni Illaahi Raxmaan. Aad iyo aad iyo aad iyo aadna waan idinka mahad celinaya asxaabteeda qaaliga ee igu xidhan. Sorry, waan muxuu ahaa mashquulay, aad iyo aad mashquulkaygu fara badan yahay. Marka iga raalli ahaada insha Allah. Wixii aan awoodo waan idiin soo gelin doonaa dhinaca laka cabsiga iyo salaada iyo muxuu ahaayey soonka, xataa haddii soon hore lagugu lahaa iyo waxaas anigu aan ku jira. Insha Allah hala soomo, salaada hala oogo. Ilaahi subxaana watacaala inuu dhibaatada inaga kor qaado aynu ducaysano. Tabaaraka Araxmaan. Aynu iska bilaabano insha Allah. Ideeyo marada yaraan isticmaalayaa waa maradan, waa maro yaroo aqalkaaga taala oo nadiifa oo cusub ayaad soo goosanaysaa. Waxaad usoo goosanaysaa haddaad doontana ballac, haddaad doontana jambi jambi, insha Allah si aad rabto. Waan kala bixiyey hadda wixii aan anigu already sameeyey ayaan hore aan isla sameeyey runtii, waanan aad baan uga mushtaagay waleeya bileetale aqalkay iska taalay iyadoo sidaasi iskugu hagaajisan, waqtigaana ii saacidi waayey. Saaka ayaan isiri bal walaalaha qaaliga ah la qaybso, insha Allah biidni Illaahi Araxmaan. Marka sidaas markaan u fidiyey, hadda waxaan sameynayaa inaan meel kasta oo hadda halka aad arkaysaan, halkaa ugu horeysaan horta kasoo bilaabayaa, halkaa ugu horeysaan kasoo bilaabayaa. Hoos baan markaa u ila eega, hoos baan saasaan soo odhanaa, saasaan soo odhanaa, saasaan iskugu soo laabaa insha Allah. I hope haddana saasaan soo odhanaa, aniga ayaa wada. Marka intaa kaa waan soo, haddana kan kale, halkaa kale uu iskaga imanayo ayaan haddana sidaa odhanayaa. Waad aragtaan, waad ujeedaan. Xaggan kalena aan ka hagaajiyo insha Allah. Aniga ayaa wada macal kamarad, macal muxuu ahaa inaan idiin faa-iideeyo. Halkaa kale haddana uu iskaga dhacday ayaad marka adigu halka ugu horeysaad kasoo bilaabaysaa, waad soo qalloocinaysaa, hoos baad u jeedinaysaa, haddana kaa kale hoos u jeeda, soo ma arkaysaan? Ayaan kan kale ee taagan, kaa kale ee taagan ayaan sidaa ugu dul qabanaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaas.
Haddaad doonto yara dhigii waabu isku jabay, ku qurux badnaanaya, waad yara dhigaysaa. Haddii aad rabtana already ood markaa rabto inaad samaysato ood waxaysatana, wax yarba dusha saa ugaga saaraysaa. Labada dhinac waa wax yarba saa uga saaraysaa. Hadda bahashan baan Beispiel ugu u saaray already. Hadda aniga wuu iskugu kay jajabay, wuu iskugu jajabay, halkaasuu iska yaalu iska saarnaa maalmahanba. Tabaaraka raxmaan, saaka ayaan isidhi bal walaalahaga qaaliga oo intaas dad badani ka faa'iidaanba uga faa'iidee insha Allah biidnillaahi raxmaan. Intana waan soo jarsaday, marka labada dhinac baan kaga qabanaya insha Allah biidnillaahi raxmaan. Bahashana waan goosanaynaa insha Allah inta mitir ee aad rabto. Hadduu yahay muxuu ahaa qof dee aada u weyn, waxaad u jaraysaa dee bahal weyn. Hadduu yahay qof dhexe, in yar baad u jaraysaa. Hadduu yahay qof dhexdhexaada, adigu kolba qofka intii aad tiraahdo wuu ku suitable yahay insha Allah biidnillahi raxmaan. Maradan yar baynu goosanaynaa horta, kaasaynu halkaa kaga soo qabanaynaa. Intaanaynu kaa markaa habaynin ayaynu kana goosanaynaa insha Allah. Saasaynu u dhexgelinaynaa, kaasaynu saa u dhexgelinaynaa, maradaasaynu saa u dhexgelinaynaa insha Allah. Aan idi tuso, maradaasaynu saa u dhexgelinayaa. Soo ma arkaysaan? Maradii waan igaa dhexgeliyey, kan kalena halkiisan baa saa uga dhexgelinaya. Marka insha Allah aan idi tuso. Tabaaraka raxmaan, hadduu raalli ka ah. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa tanaa, waynu isi soo dhexgelinay. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa taasaa, halkaasaynu kaga xidhaynaa. Tabaaraka raxmaan, hadduu raalli ka ahaado insha Allah. Socod wanaagsan, way dheeraatay insha Allah, laakiin I hope inaad wax ka faa'iidi doontaan biidni illaahi raxmaan, ood guryihiina ku samaysan doontaan, aad kaga maarmi doontaan. Baashana aad iyo aad iyo aad bay u qaaliyowday, waaba la kala dhacayaaba, saan sheeko ku maqlay, waaba la kala dhacayaa baan ku uri. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay haynaga qaboojiyo. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf Allah inooga dhigo. Runtii aad iyo aad iyo aad bay maradani u niciim tahay, aad iyo aad iyo aadna way u qurux badan tahay. 100%na iyada ayaa ka fiican warqadda. Waa maro cusub, waa maro gurigaaga tala. Maasha Allah tabaaraka Allah, waad ujeedaan dee quruxda iyosay soo baxday. Kii dukaanada lagu iibin jiray runtii iyadaa ka qurux badan. Kii dukaanka lagu iibin jirayna dee waad aragtaanba inuu ka qurux badan yahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Intan yar baa timiday, halkaynu iskaga xidhayno. Hadda sidaas markay tahay, waxaan u adeegsanayaa, qof waliba gurigiisa wuu ka helayaa, irbad iyo dun. Miyaad hallaabi doontaa? Irbad iyo dun baad u adeegsanaysaa, waayo dad fara badan baan haysanin mishiino, dad fara badan baan haysanin muxuu ahaaye waxay ku sameeyaan. Marka insha Allah xataa iyadoo xabag lagu dhajinayo waan idinka faa'iideyn doonaa, tabaaraka raxmaan, hadduu raalli ka ahaado. Marka insha Allah ka faa'iideysi wanaagsan walaalahayga qaaliga ahaa, meel kastoo adduunyada dacladeeda ka joogtaanba. Waan tolaa insha Allah biidni illaahi raxmaan. Hadda waaw, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa bahashu waa laba jibaaran tahay, waxaana sidii si aanay markaa dirqiba iigu gelgelaysay. Runtii xaqiiqatan aad iyo aad bay iigu adkayd, ma iska daysaa baan isiri, laakiin walaalaha qaaliga ah ayaan rabaa wallaahi inay ka faa'iideystaan. Dad fara badan oo u baahan baa jira meel kastoo ay dunida dacaladeeda ka joogaanba. Marka insha Allah biidni illaahi araxmaan waan soo dhameeyey taa. Hadda dadta irbadaa yar baan ku tolayaa insha Allah biidni illaahi araxmaan. Kana waa ka halkaas uu kaga jiraa, halkaas markaan saa uga geliyey. Runtii kan marka ugu horeysa waabaan ku qabtayba, marka way adkaatay, aad bay u adkaatay. Waxaan u adeegsaday xataa inaan muxuu ahaa afka saa ugaga bixiyo, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin kaa dhinaca ka maray si aanay kaaga adkaanin, dhinaca ka maray maradaasoo keliyaata, labada mara uun isku tol insha Allah say kuugu fududaato. Waan goynaynaa, dhinaca kalena ka daalik insha Allah biidnillaahi raxmaan. Labada bahla yar waan isku xidhi doonaa, inta yaree kalena waan ka goyn doonaa. Hadda kan waan isku xidhay, inta kale ee dheeriga waan ka jaraya insha Allah, waan iska tuuraa biidnillaahi raxmaan. Bilaabeynaa insha Allah, halkii kalaan bilaabaya biidnillaahi raxmaan hadda. Maasha Allah tabaaraka Allah, waan isku teeni gareeyay xataa. Caadi maaha, caadi maaha, caadi maaha. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaah waxooga noo barakee intaan haysana. Ilaahay rabbiyo raxmaan oo caafimaad sareexan iyo cimri dheer iyo cibaado suubansi. Waqtigaygii saaka waan idiin barh baan idiin gooyey. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan wallaahi aan u mustacajal ugu ahaa inaan sameeyo maalmahanba, laakiin waqtiga ii saacid waay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, saaka ayuu waqtigu igu simay, Ilaahayna ii qoray inaan sameeyo. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, ka faa'iidaysi wanaagsan walaalihiina, walaalahayga qaaliga, walaalihiina qaaliga ee kalena Muxuu ahaaye, u share gareeya insha Allah biidnillaahi raxmaan. Waa zelba, wax yaro gurigaaga aad ku samaysan karto, aad iyo aad iyo aadna u basiida. Haddii aad rabtana inaad sii weyneysiisana waad kala bixin kartaa insha Allah biidnillahi raxmaan. Waana maro ka samaysan cudbi oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan caafimaadkaaga. Say xariirta u tahayna waad arkaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Halkan oo kale waa halkii aan rogay insha Allah biidnillaahi raxmaan. Lama arkaayo, waa xagga hoose, laakiin xagga sare quruxdeedi waa taa, xagga hoosena waa taade say iskugu laablaabantay, waad arkaysaa marada xariirta aad iyo aadka u quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaan leeyahay kuwii ka faa'iidaysta Allah idinka dhigo, kuwii asxaabta kale qaaliga, walaalahooda qaaliga ay kale uga faa'iideeyeen Allah idinka dhigo. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo ismaqal dambe oo xiiso badan insha Allah biidnillahi raxmaan. Bye bye.